Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Talyaaniga ayaa magaalada Rome ee caasimadda wadankaas kaga qayb galay kulan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ay ku taageerayeen halganka loogu jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Talyaaniga uu u tegay laba shaqo.
Kan Talyaaniga laba shaqo oo waaweyn aan u nimiday. Mid waa dhammaatay, booqashadii ay ahayd si fiican oo maxaanku irahdaa raynrayn iyo guul leh ayay ku dhammaatay. Waddankan waddanka Yurub annaga noogu aqoon badan waayo. Waddan Yurub oo waddankan siduu Soomaaliya u yaqaanaahi ma jiro. Marka annagoo daba soconna aqoontaas iyo taariikhdaas naga dhexaysa isku keena xiraysa ayaa nimiday. Runtii aada iyo aad, si aada iyo aada u weyn oo qadarin iyo soo dhaweyn iyo ayaguna rabitaan ayna rabaan inay nala shaqeeyaan oo nala sidii hore aan Talyaani iyo Soomaali isku ahaa jirnay inaan dib ugu noqonno ay rabaan ayaa ka muuqday. Madaxweynaha laga soo bilaabo, ra-iisul wasaaraha, wasiirada kala duwan, ganacsatadooda iyo waxgaradka intaba meelo kala duwan runtii aan ku kulannay muddadii 3da maalmood ahayd ee booqashadu ay socotay. Idadiilo fiican iyo rajo fiican ayaa ka muuqday. Dalkan Talyaanigana mashaariicdii iyo maxaanku irahdaye ama kuwa dawlo ama kuwa ganacsi ee dalka aan ku lahayn, ee dalka ay ku lahaayeen, dal kale oo Yurub ah oo ku lahay ma jirin. Marka waxaan rabaa, waxaan rajaynaynaa in la sidaas sidii hore iyo si lamida iyo aan usoo noqono oon cilaaqaadkeena isdhexgalkeena uu sida u noqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Soomaaliya aan lagu ilaalin karin heer hebel iyo weliba qabiil, islamarkaana lagu ilaalin karo dowladnimada. Waa sida uu ka sheegay munaasabadii xalay.
Dowladda noocaasa marka waxaasa aan sheegaya dowladdan oo ilaalisa aan leenahay gooni gooni uma kala ilaasho karno. Ma ilaasho dalka reer reer hebel iyo maxaan ku rahday qabiil qabiil. Dalka Soomaaliya uma ilaasho karno, dowladnimaan ku ilaasho karna. Afkeenna ma horumari karno, ma ilaasho karno haddii kale intii intaana laga soo gala. Waa muxuu ahaaye inaan ilaashanaan baa dowladaa noo ilaalin karta oo horumari karta. Waxaan rabnaa marka dowladnimada muhiimadaasay noo leedahay, Shabaabkuna meeshaasay naga soo galeen. Maxaan rabnaa marka? Dowladdu waa midda mas-uuliyadda naga dhexaysa u wada dhiibanay oo waxay noo ilaalisa. Maxaa ka mid ah? Diintaa ka mid ah inay noo ilaaliso. Maxay ka ilaalinay? Inaan wax dhinacyaha laga soo gelgelinoon waxaan diinta ahayn aan kusoo naloo soo dhex marin iyada nin ajende kale leh ama ajende siyaasadeed leh ama ajende kaloo raf ah oo qaab daran leh inaanu diinta noo soo dhex marin waaye. Waxa ay dowladdu inay diinta u ilaalisan rabo. Diinta dadkaa iskale, ummadaana iskale, ayadaa aaminsan caqiidadeedii iyo maxaa ku aakhiradeedii iyo adduunyadeedu isla socda waaye. Dowlad waa inaan helnaa ilaalisa oo ka ilaaliso wixii maxaan ku idhahday banaanka iyo meelaha kasoo waxayna, oo ka ilaaliso keenna annaga naga dhashay ee si un qalbiga looga bedelay ama looga dooriyey ka ilaalisa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn la dardaarmay waalidiinta ku nool qurbaha, isagoo sheegay in ilmaha ku dhashay halkaas ay kula dagaalamaan afkooda hooyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana aada iyo aad ayay u sharaf badan yihiin. Waxaan aada iyo aada ugu adkaynaa afka ilmaha ha lagula dagaalamo. Salaada cunuga 7 jir markuu yahay waa ha lagu garaaco, soo lama dhihin si uu u dukan salaada. Afka Soomaaliga ilmaha in lagu garaaca badan, lagu abaalmariyo badan, lagu canaantaa badan. Afka hadduu waayo ha u malaynin afka bas inuu waayo, identitygiisuu waayo qofkaas, Soomaalinimadii ka dhuntay. Caruurta ha lagu dadaalo afka in la baro, ha laga shaqeeyo. Dowladdeenu stage meelay soo gaari doontaa mar dhow insha Allahu ay meel kasta cultural attaché joogo inuu iskool la furo oo carruurta sabtiga iyo Axadda la keeno oo lagu barateeyo. Waxaan hadda ku bilownay oo mar dhow aan furi rabnaa la diyaargareeyoha meesha la yidhaha Minnesota oo muxuu ahay Maraykanka ku taalo, laakiin magaalo kasta oo Soomaalidu ay joogaan oo ay ku badan yihiin oo carruur ay joogto, insha Allahu maalinaa imaanayso iskuulaan ka wada furno kulli haddii Alla yidhaha.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.